Buqdharkaynna Dhulbahanta qaadan maayo, reer baa degaanku ah. Yeylana Habar Jecla qaadan mayso.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam idin haanti bakhaar sharafta le meel kastoo daafaa dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh.
Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista.
Ninba waayihiisa ileen meel ku waabo, waynu kala fogeyne, miyaan ku warramay weli? Ninba dhanbuu waayihiisu ku waabay uu ku xidhayo, war layskuma haye ee Somaliland iyo maxaabiisteedii iyo dagaalkii Laascaanood iyo hawshaasi waxay noqotay hawl layskugu soo gabado oo daragaara iyo shaksi walbaaba wixii isaga u wanaagsan uu ka dhex arkay. Sidaa shimbir malabta ayaa beryahan dambe sidaa laynuugu wareegayayo, malqaacad weyn inta lasoo qaatay sidee aana fiinto amba waxa weeya sharaabkii, ma garanaysaa, isku darka ahaa ee qasqaska ahaa la laaqayo baa marba malqaacadda dhinac laynagaga dayaya yah. Laakiinse waxaasi wax aan u joojin doono amba aanu dhegaysan doonno maahee. Dadkan walaalahan aanu aadka u jecelnahay halkaan noo saaran uun hanaskaaye nacsin Xasan Sheekhow, ma garatay? Maalinba malqaacadda waxba dhinaca ku dayine. Sidoo kale magaaladii Burco ahayd, yah, magaalo madaxda gobolka Togdheer, waxaa ka qabsoomaya oo hadda iskugu yimiday dhammaan uqaashi iyo waxgaradkii iyo sulaadiintii beelweynta Habar Jeclo, halkaasi oo lagaga wada xaajoonayo go'aamo aada iyo aada u adagna laga soo saari doono dagaalada ka socda Kudhargeyn iyo jiidaha hore. Maanta waa isku timideen, laakiinse ma waxaad filaysid mise waxaa halkaa kasoo bixi doona nimanka raggii ay ku dhawaaqi doonaan? Hadallo badan iyo nuxnux badan baa suuqa ordaysay. Shirkaas waa shir albaabadu xidhay, waynu ka war sugaynaa, salkaynu dhulka ugu haynaa. Qodobkaasna waynu dul istaagi doonaa iyo nuxnuxda iyo naxnaxda dheeraysanaysa maalimahanba. Rag badan ayaan arkayo nabad iyo wax ka hadlaya iyaga laftirkoogu oo aan lagu ogeyn qodobada inay taabtaan oo ay ka hadlaanba.
Buqdharkaynna Dhulbahanta qaadan maayo, reer baa degaanku ah. Yeylana Habar Jecla qaadan mayso iyo habar kale toona.
Ha iskaba hadashee, adduunya aakhiro war miyay u haysaaba isweydiin mudan. Nagada hawsha hawl inoo taalla maahay, hawsha aan inoo taalla aan kusoo guda noqdee. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa aad sida wanaagsan wada garanayseen, oo isna qabriga inuu la saaxiibo wax yar u jiray, wax yar uga harsan tahay, iyo arrinkaasi waxaan ula jeedo iyo ujeedkaygu wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo wax walba waa idiga dabageyn doonaa isagane. Bal marka koowaad waxaad samaysaa, billah calaykum, inta calankaa quruxda badan la karaamaysan ee sharafta la harsatee qalbiga iyo quluubtaba ka daacadda ee reer Somaliland ee qarnimada jecel, share-ta iyo like-ta waa hil qarane nagaga qabo keenan oo muuqaalkeenan meel fukarida oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla dhaqaano idil ahaantoodba gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena de billah calaykum idinku idin sugayaaye dee qoodhaa iyo xeradin waxaanu ku wada hadalna maahe. 5000 baa waxay ka harsan yihiin, 200 mise 300, wax saasaa ka harsan. Waa aniga halkaa idiin soo saaray. Dee haddaad niyo dad nasaba oo gob ah oo dadkii reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq la yaqaana aad tihiin, caawba intaa yar iga xidha baan idin leeyahay. Yaa afka idiin kala qaaday oo idinla hadle, dee nin weyn baan ahay, wixii aan mudanahay dee waxa weeyaan horteeda dhiga. Si kastay ahaataba, bal aan intaa kaga soo gudbo waxay faahfaahin ahayd wixii aan doonayay inaan idila socodsiyo, idila wadaago. Aan u galo hawsha rasmiga ah ee ina hor taalla ee u baahan inaynu ka hadalno iyo qubanaheena maanta waxa uu daaran yahay.
Maamulkiisa.
Wax badan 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 ayaa qaldan oo doonaya in la saxo oo laga daba tago oo magaranaysaa la koofaan gareeyo oo laga dhigo wax sugan oo meel yaalla. Wax walbaana waxay u baahan yihiin siday tahay in looga howlgalo oo looga shaqeeyo. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro idilhaanteedba.
Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta.
Xasan Sheekho, waqtigii aad arrimahan ka hadli lahayd amba ka hadalkoogu uu kuu furnaa amba inaad adigu magaranaysaa isku daydid inaad xalisid ood magaranaysaa aad wax ka qabatid ay kaaga bannaanayd haba yaraatee maha. Arrimihii kale aad maanta halkaa kaga hadlaysay ee idinkeedii khuseeyey, ee dastuurkiina khuseeyey, ee arrimihiina magaranaysaa la dagaalanka dee kooxaha magaranaysaa halkaa ku jira ee aad howlahaas ayaa muhiim ah in aad magaranaysaa maanta xoog aad saartid hawshan. Wax allaaliyo wax kaaga magaranaysaa bannaan ma jiro. Dadka Irir Samaale ee Hawiye ee nasabkaa halkaasi noo saareen inay naga dhacaan, marnaba naga kufaan, oo nin siyaasiya iyo hadaladiisa iyo wuxuu wato isagu iyo malqaacadu wareejisanayo markuu doonayo inuu meel dhamasho ka darsado ay de magaranaysaa aan ku kala fogaano, waxaanu jecelnahay maaha, diyaarna uma nihin. Waxaa ku leeyahay dadkaasi aday ku sugayaan, ragga halkaa jooga aday ku sugayaan, howlaha halkaasi ee dusha kaa saaran mas-uuliyaddaada aday ku sugayaan. Kuwaasaa kaaga baahan inaad cagta marisid, gacanta marisid, indhaha marisid, afka marisid, ka hadashid howlaha. Waxaan ku leeyahay bal mar dambe iyo wax magaranaysaa waqti kale inaad ka hadashid, aad isku eegtid oo dhexdhexaad iyo bal haa lacalaheega hadday timaado. Ee hadda halkan kale ku mashquul isaga waxba kusii daahi maayo. Mar dee magaranaysaa waraaq yar uu hoos orodsiiyo, mar uu soo celiyo, mar intaasi hawshaadiba noqotay. Xasanow, sidii lagu mooday maa. Xasan dal xoreeyay kuu baxsheene, dee waxa ay kuu baxsheen ha kaa muuqato oo ha noqoto mid cad. Aninta aan halkan kaga imaadaya Xasan iyo howlihiisa, aan usoo noqdo Burco iyo shirka ka qabsoomaya ee albaabadu u xidhan yihiin totally, haddii Allah awoodda la idmo. Cuqaashii sida halkaa ka arkaysaan, garaadadii, waxgaradkii, sulaadiintii beelweynta Habar Jeclo way isku wada yimaadeen idin. Magaaladii Burco ahayd ayaana shir albaabadu u xidhan yahay uuga socdaa. Shirkaasi oo lagaga wada hadli doono, go'aamo adagna ay kaga soo saari doonaan dagaalka baryahan ugu dambeysay Buqdharkeyn, aniga magacaa lama kare, ummadoo dhan baan arkay, aniga keligay maahe, ka socda iyo jiidaha hore ee raggaa ma garanaysaa iskood isku xilqaamay ee ciidamada madaniga ah SSB ay kula jiraan argagixisay iyo huwan iyo ma garanaysaa qurun oo dhan. Haddabana shirku waa wax weligeedba dhici jiro, laga yeelin jiray arrimaha iyo waxa markaa jiro lagu korfeyn jiray. Laakiinse waxa foolxumo ah in inagoo dhinac wada jeednay oo cuqaashinay salaadiinteedii ay ku dhawaaqeen markii horeba, iyadoo shir aan lasoo gaadhin, in lala dagaalamo oo la dilo oo la eryado oo la baabiyo qurunka halkaasi isku soo urursaday, in tiraba laba nin oo waxgaradka ka mid ahi ay fikrad kale oo qalloocan oo taa ka duwan ay sidaan nabad iyo wax ka sheekeynayaan maanta, iyadoon waqtigeygii ayna ahayn. Salaad walba waqtigeegaa la tukadaa. Salaadii duhur ayaan iyadoo tii cishaaye la marayay taagan tahay aan tukanaya. Dee wax kaa suurtagelaysa maaha, qof bila'aadanaa lagana aqbali maayo. Waqtigii salaada duhur waa tegey, waqtigii nabaddu waa tegey, ka dambee soo socda ha lala sugo. Yaa huwan iyo argagixisiyo qurun iyo qashaabir waxay wax ku leeyihiin inaad dhegtaasi ku dhufatid, markaasay wax maqlayaan oo dhaguhu ay furmaan ee bug yidhaahdaan. Laakiinse waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo nabaddan kun jeer bay ku dhawaaqeen, waxna waa ka socon waayeen. Iyagaa ku dhawaaqayay, 2 saacadood kadibna wax wixii ay ku dhawaaqeen nabaddii ka hadlayeen liddi ku ah ayay sameynayeen, ayay sameynayeen. Markaa maanta waqtigii taa laga hadli lahaa lama joogee, waqtigii waxaa la joogaa sidaa ma garanaysaa ay yeeleen iyo si ka badanba laga yeeli lahaa ayaa la joogaa. Calaa kulli xaal, arrinkaana bal arrintaa kaga imaado, aanu imaado ninka odayga ahaa ee Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, oo markii, allahuma salli calaa Maxamed, maalintii dhaweyd huwan iyo dabalaayadii soo urursatay lagu jabiyey Dharkeyn iyo Yeyle inta udhexaysa, ee Yeyle la dhaafiyey, ee la eriyey, ee meydkooga dhaawac oo warmay isxijin kari waayey, oo rag dhowr ah intuu soo kaxaystay siduu soo socday halkii waxa weeyaan argagixisadooda iyo huwantooda ay fadhiday imid. Deetana muxuu kala kulmay markuu halkaasi imid? Wixii uu kala kulmay wax aanu marnaba filayn ba ahayd. Iyaga laftirkoogu waxa kiciyey ay ugu xanaaqeen ee gaadhay in magaranaysaa xabaddu ay magaranaysaa iyagu isku jeediyaanna waxay ahaayeen wax ayna isaga ka sugayn. Laakiinse labadii xaqdaradu ku heshiiyaabaa hore loo odhay xaqay ku culoobaan idin ahaanteeda.
Aan idiga dabageeya halkaa iyo waxay ka dhacay si toos ah aan idigu faahfaahiyo. Ninkii waa soo baxay, goobtaasuu imiday, raggiibuu ugu imiday, waa canaantay. Dee waxa weeyaan, wixii aad doontaanba isku raaco, idinka canaan iyo wax walbaaba waa mid idinka dhaxaysa. Maanta innagu sidaynu doonnaba aynu ahaana, inaynu iscanaanano, inaynu wax isku sheegno, inaynu isqabanno, inaynu is sii dayno, waxaasoo dhan waa mid inoo bannaan. Nin walbaabana ninka kale ee waxa weeyaan mas-uulka ahee, dee magaranaysaa, isaga magaranaysaa maanta uu ku daba faylo in uu ku ixtiraamo, uu ka aamuso. Haddii uu isqaban kari waayana uu hadal dee magaranaysaa uu kusoo gabagabeeyo, fikirkiisa ka hadlo ayaa wanaagsan. Ninkii waxaa ku yiri, maxaa idin geeyey idinka Buqdharkayn iyo meelahaas? Maxaad deegaankaas intaydu tagteen aydun welibana aydun u gubteen? Adu waa sida iyagu hadalka u dhigeen ee u sheegayeen iyo eedan iyagu dul saarayeen. Xogta rasmiga ee laga helay ee iyaga xaggooga laga soo magaranaysaa gudbiyey ayuunbaan anu idila wadaagay. Waxaan anu soo samaystay ama waxaanu ka sheegayno mid toonna maaha. Deetana wuxuu weydiiyey raggii horta halkaasi markii ugu horreysay orday ee tegey miyeyeen. Waa loo tilmaamay, waxa lagu yiri ragga halkaa fadhiya ee magaranaysaa ciidankii caynkaasi caynkaas ahaa. Waa loo sheegay, raggii buu tegey, wuxuu ku soo raaca, jeelkii Laascaanood ku yaalay ayaa gebigiinba laydigu xidhaya. Waa iyagu siday hadalka u dhigayeen. Qaarna isaga way wanaajinayaan oo nin saxsan bay ka dhigayaan, qaarna way eedaynayaan oo waxa weeyaan aad bay dusha ka saarayaane. Hadalkooga siday u dhigaan aan idiin wada ee kadib halkii baa khilaafku ka dhacay iyo waa idin xidhayaa iyo maxaad u tagteen iyo waxa alxaasilu almuraad. Iyagu waxaa la waxay ka sugayeen inuu ku idhaahdo socda oo yaaca, oo markaa dhowto laydisoo eriyadaan soo yaaca, oo wixii dhintay ka soo yaaca, oo wixii dhaawacmay ka soo yaaca, oo waxaa laydiga qabtay yeelkadiin intiina soo badbaadaa ilaa Laascaanood orod ku soo gala. Inuu intaa ku idhaahdo uunbay sugayeen. Wuxuu ku idhaanay waana la fasaxay, fasax baanu nahay, waanu soconaynaa, sidaan doonaanu ka yeelaynaa. Hadalkii waa kuwa ku dhegan ilaa iminka Garaad Laawe Master Gala dagaalka ninka taqaanaa. Marka caynkaas bay hawshu u dhacday. Waxay ka sugayeen bay idhahdeen wax ka duwan buu ula tegey. Way qabteen, waa laisku mijaxaabiyey, waa laga qabtay, waa kasoo baxsaday. Calaa kulli xaal, markii dambe isagoo farxad ah baa la sheegayna buu hoodlay halkaas dhaafiyo, Garoowe waddo tagtaa oo cagta saaray in yar. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, fare cidideed ayuu kaga baxsaday. Wixii horta doonaaba ha ka dhex dhacaan, waxay isku khilaafaan ha isku khilaafaan, taasi inaga wax inoo yaalla ama wax naga galeen ma aha haba yaraatee. Waa cadowgeena, hadday isdilaan waa farxaddeena, hadday isdaayaana soo yaacaanna waynu eryanaynaa un inagu oo cagta maynu cagta u saaraynaa. Marnaba naxariis uma hayno iyo wanaagtoonna. Isagii halkaas xaajadiisu maraysaa. Waa dadka aad arkaysaa, waa dad maanta iyaga dhexdoodii nabad ku wada noolaan karila, iyaga dhexdoodii isbaqal ku wada noolaan karila, iyaga dhexdoodii kala dambeyn ku wada noolaan karila. Nin walbaaba ka kale uu ka bacaysan yahay. Ciidamadooda lagu sheegayo wuxuu markay dagaalkiisu galayaan bay soo wada yaacaan, hadhowtoona way sii wada yaacaan. Laakiin rag isku tala ah, meel wada fadhiista, isku qodob ah maaha marka xaqiiqda laga hadlo. Iyo guntooda haddii loo dhaadhaco, guntooda maanta haddii loo dhaadhaco, Ilaahayo buu yidhi, yaa beerkayga saa u kala jeexoo sidaa kuu tusa wax allaala iyo wixii dhex yaallaba aad ogaatid. Haddii iyaga guntooda loo dhaadhaco, waxyaalo badan baynu ogaan lahayn maanta, waxyaalo badan oo intaa kasii badan ayaynu ogaan lahayn. Laakiinse insha Allah mar walba waxay noqon doonaa kuwii ka guulaysta ee ka gacan sareeya. Ha isdilaan sida doonaan, ha iska yeelaan, taasi hawl innaga inoo taalla maaha. Aan kasoo gudbo. Waxaan leeyahay ninka maanta nabadda ka hadlaya, ninka maanta nabadda ka hadlaya ee nabad ku meereysanayo, waqtigeedii maaha, ma garatay? Raggaasi rag nabad ujeeda maaha, rag wanaag ujeeda maaha, waynu ogsoonahay. Nabadna waxba kuma leh, wanaagna waxba kuma leh. Hadday intaa wax ku leeyihiin, horaa loola hadlay, horey toole ayaa loola hadlay, waxba way ku qaadan waayeen, waxbana way maqli waayeen.
Marka waxaan anugu soo jeedinayaa, dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Nabadna waa in lagu doonaa, waa in nabad la dhaliyaa. Wixii dhacay dhace, Buqdharkaynna Dhulbahanta qaadan maayo, reer baa degaanku ah. Yeylana Habar Jecla qaadan mayso iyo habar kale toona, reer baa iskaloo degaanku ah dee sidan ku iqiinay.
Wax yar ayaan idin xasuusinayaa, wax yar ayaan idin xasuusinayaa. Dadka qaar na waxaan garan waayey, ma aqoon la-aan baa waxyaalaha qaar u geysa, ma karti la-aan baa u geysa, mise doqonimaa u geysa? Saddexdaa mid ahaan baa u geeya, way ku kala duwan yihiin. Wixii u geeyaabaa u geeya.
Xalay toole muuqaal baa soo duubay aan kaga hadlayay arrimaha dhexdeena oo lahaa inaynu inagu farta isku fiiqno maaha, mana habboona in aynu reerka la yidhahdo Garxajisna aynu mar walba farta ku gudno oo aynu eed ayna lahayn aynu dusha ka saarno oo lagu gafo oo shaksi yar oo aan, ma garanaysaa, maanta dee bulshada Somaliland iyo Garxajis iyo waxa weeye reer Sheekh Saxaaqba waxba aan ka dhex ahayn oo gebigiisuba ka dhexa tuga baalcadoo doqon oo fulayo nacasa, in reer dhan loo qabto loo caayo waa mid, ma garanaysa, subxaanalla, mid loo baahayayna maaha. Dad badan baa arkay commentiga si fiican, wallaahi, ma garanaysa, commentiga ugu soo bixiyo, wallahi waa run, waa xaqiiqo, very good point, wanaagsan baad ka hadashay, hore ugu soco, waa mid la doonay in laga hadlo, waa qalad taasi, arrimahaasoo dhan ka hadlay. Iyo waxaan arkay qaar iska matagay oo iska badhadhaclayay sidii huwantoo caydabada ii qabtay oo waxyaalo kale ku hadlay. Horta kuwa u joojin maayo, laakiinse waxaan idin leeyahay noocaan meedhan baa inaga dhex buuxa. Haye, kanna maanta ma Garxajisba? Dee maya, maaha, waa reer Sheekh Isxaaqa kale sidan wuu hadlaya. Haye, marka dee kanna kasoo hadlahaya oo wax kasoo dhaha, bal idinkan idin daayay noocan u hadlaya meel iyo waqti waxaasoo kale in laga hadla aanay oolin caynkan u hadlaya. Haddaba si kastay ahaata, waxaad leeyahay muuqaalkeena inaga share gareeya, inaga fogeeya, billah calaykum, like-tana ku qabta, kanaalkeena subscribe saara, pageka billah calaykum 200 caawa iga buuxiya. Intaan hadda marku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Guul Somaliland, hawarta Somaliland nabadgelyo, insha Allahu tacaala.